Ismaaciilow, maalintii u horreysaa is arkeenay, waa isla lugeynay, 3 daqiiqa xataa waa ila lugeyn weysay. Adigoo aanan 5 daqiiqa xataa lugeyn karin, say suurtagal kugu noqotay 3 bilood gudahood inaad iska ridid 26 kiilo? Fideoga maanta waxaa marti igu ah Ismaaciil. Ismaaciil wuxuu ka mid yahay dadkan coachka uu ahay. Ismaaciil qisadiisa qisooyinka kale way ka duwan tahay. Ismaaciil asigoo jilibka la ayuu muddo gaaban wuxuu iskaga riday miisaan badan. Marka adiga videogan fiirsanayo, haddaa rabtid isbeddel inaad suubisid, videogan ilaa dhammaadkiisa fiirso. Videogan wuxuu kuu noqonaa motivation. Ismaaciil, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Insha Allah waa ku salaamayaa insha Allah, walaalaha dhan waan salaamaya.
Waalaikum salaam waraxmatullahi.
Waa dhowa walaalkay.
Ugu horreyntii, Ismaaciilow, ma noo sheegi kartaa waxaa kugu kalifay inaad miisaan iska ridid?
Walaalkay, miisaanka horta waxay u kalifay inaan iska rido culeyskayga zaa'id oo ahay. Haddana waxaa imaaday baahi daranaa ii imaada, waa jilibkayga saadadkayga jugaaray. Marka way lugahayga xamili waaya miisaanka i saaran daraadiis. Iyo kow shakhsi ahaanteedana culeys badan, stress badan aan dareemay marka culeyska igu batay, saas daraaddeed.
Fiican. Okay, Ismaaciilow, howsha markaa bilaabeysay ama markaa bilaabeysay barnaamijka miisaan iska ridista, meeqa kiila ahayd? Haddana meeqa kiila tahay?
Wallahi walaalkayo, horta waxaan ahay 118.70, adiga 119 kiilo. Wax yar oo maalintaas aan bilaabay, aan go'aan ka qaadanaya, intaasaan marayn.
Sax. Haddana meeqa kiila tahay saaka?
Saakay afkayga daabeenka waxay ahayd 93.4, adiga 40 garaam adiga.
Adi muddo 3 bilood ah ayaa waxaa ku riday 26 kiilo.
26 kiilo, haa. Waayo waxay ahayd muddadaas soco adiga 3 bilood adiga waxaan bilaabnay intoo bishii 11aad dhammaadkeeda, 12aad aan bilaabnay, sax. Haa.
Okay, Ismaaciilow, maalintii u horreysaa is arkeenay, waa isla lugeynay, 3 daqiiqa xataa waa ila lugeyn weysay. Adigoo aanan 5 daqiiqa xataa lugeyn karin, say suurtagal kugu noqotay 3 bilood gudahood inaad iska ridid 26 kiilo?
Walaalkay, horta maanta ku imaanaya horta ulaan watay oo usha maadaama cabsida cabsanaya socodkayga cabsi daraaddeeda jilbeyga u cabsanayay.
Si fiican. Si fiican.
Culeyska waxaa igu kalifay inaan igu fudaato horta sibirku ka qaraartahay markaa miisaanka rideen wax sahlan ma ahayn. Haddana baahida i haysa daraaddeeda go'aankayga saxan qaatay, waayo anoo go'aan qaata, markaa go'aan sax qaataan ku imaaday. Oo
Laakiin see ku dhacday adoo xitaa 5 daqiiqa aana lugeyn karin miisaanka intaas leeg 3 kiilo inaad 3 bilood inaad iskaga ridid, sorry?
Wallaahi horta kow horta waxaaba noogu ay ku dhacday cuntadee, horta cuntadee la bedelay. Aalmintadeena waxaan ka bilaabnay cunto kow, kabacdi dabaal. Markii dambe waxaa ii fasaxday buskuleeti.
Si fiican. Ismaaciil bilowgii markuu bilaabayay waxaan ku bilownay biyaha inuu ku dhex socdo, sababtoo jilibka xanuunayay, si kale cardio uma suubinaynin. Waxaan xasuustaa bilowgii markuu training ka dhameeyo wuxuu iisoo diri jiray sawiro. Marka aan fiiriyo dhaqdhaqaaqa markuu ama awoodda uu ku suubinayo dabaasha, marka aan fiiriyo wadnihiisa garaaciisa wuxuu ahaa 60 meelahaas uu ahaa. Wuxuu la mid ahaa qof biyaha iskaga dhex jiro. Haddana Ismaaciil saacaduu dabaalan karaa, saacaduu baaskiil wadi karaa, iyadoo wadnihiisa garaaciisana uu 100 ka badan yahay.
Horta taas markaan ka dhex galo waxay ahayd markaan biyahan bilaabaye calooshiida naqaska ay ku dhagaya qofka. Waayo 400 mitir hal sac ku suubinayay. Wallaahi markaas way igu adkeed yacni inaan wax suubi karo, waaba dabaasha naqaska igu dhagaya.
Si fiican.
Alxamdulilah, Ilaahay muddo kadib, dadaal kadib, hadda waxaan arkay anigoo hal saac oo adiga 2000 oo kilomitir ka badan, ilaa 2500, 2800.
Mitir, kilomitir.
Mitir, haa, adiga 2 kilomitir iyo adiga 3 kilomitir, adiga 200 oo garaam dhiman. Marka horena 400 oo mitir waxay ahayd, adiga nus kilomitir ma dhamayn. Ma dabaala karin.
Si fiican. Si fiican.
Ilaahay mahad iskale, taas horta guulshaas waa wax Ilaahay nimca usoo. Haddana markaan dabaalana aniga u baahan ka baxaa biyaha oo bis waqtigaad waa gaartay intii macalin kaa raba maalintii aan ka baxaa.
Si fiican. Ismaaciilow, ma islahayd 26 kiilo iska rida 3 bilood gudahood?
Wallahi walaalkiya ma islahayn. Nafsadeyda waa khiyaanayay, mar walba go'aan sax ma qaada jirin. Waa rida, waa ridaan dhihi jiray markaa miisaanka waa dadaala. Laakiin Ilaahay horta wuxuu i waafajiyey, alxamdulilah, markii aan miisaanka ridaa inuu adiga macalin ii kaa dhigo, Ilaahay adiga kaasoo digo. Mahadda koowaad Ilaahay leh, mahadda labaadna adiga iskale, maasha Allah, inaan Ilaahay kaan kulansiiyo taas mahad, alxamdulilah.
Walaalkay, sharaf ay ahayd inaan coach kuu noqdo. Ismaaciilow, ma ku weydiin karaa, magaaladan coaches badanaa joogaan, aniga maxaa ii dooratay?
Wallahi walaalkii, horta waxaan kuu doortay, waxaa layidhi shay marka adiga qof adiga badeeca gadaysid haddaa sharaxdid wax taya ma lahayn.
Si fiican.
Laakiin markuu adigu wixii asiga issharaxayo, asiga iska hadlayo, shaygaas waa shay taya leh. Wallahi horta muddo dhan horta waa kusoo baarayay oo aniga miskakaaga soo degdegin.
Markii aan waxaada dhan sidaa u shaqaysid, programkaada wax dhan aan kasoo taxadaray, anigoo raalli ku ah, ku qanacsan inaad tahay qof daacad. Horta almuhiim, horta waxaan kugu jeclaada waxaa waaye daacadnimada. Maalintaa ku imaanaynay qof waxay ahay baahi dhab hayso. Iima caawin qof coach, laakiin waxay caawis qof walaalkiisa garab gala ay ahayd. Taas horta abaalan kaaga haya, ma ku hilmaamaya.
Adaa mudan.
Anoo kugu faaniina iga ahayn, laakiin waa mid aan abaal kugu hayo horta.
Waa adaa mudan, adaa mudan walaalkay.
Qof saxa markaas soo ogaaday inaad tahay qof daacad ah. Qofka markuu daacad yahayna waxaa lagu gartaa wuxuu dadka u qabana, walaalihiis u sheegaya. Intaasaa ay qancisaan kugu imaaday.
Si fiican.
Waa arkay dad badan, dad YouTube wax ka baro, dad badan waa dhegeystay, laakiin ima qancinin. Laakiin adi waxay ahayd qof hooshiis dhan wuxuu qabanayo yaqaano, natiijadana waa tanaa maanta.
Maasha Allah, aad iyo aad aa ugu mahadsan tahay anigana ii dooratay inaan coach kuu noqdo. Waxaan kaloo ku weydiinaa Ismaaciilow, muddadii aan wada shaqaynaynay, saa u wada shaqaynay, ma ku qanacsan tahay? Wax laalaaba migu aragtay?
Wallahi horta waa ku qanacsanahay, alxamdulilah. Waxaa la yidhi qofka walaalka runta in la ka sheegtaa fiican.
Si fiican.
Si saxa horta aad wixii wada shaqeyntii saxda ahayd, aniga way igu ad sida sawirka way iga qaraareed waxaan qabanaynay, laakiin mar walba waxay dhehaysay, "Aamin walaalkay, waa qaana shaqadeeda ku talagal." Markaa caajis dareemana waxay dhehaysay, "Haye, ha isdhigan walaalkay, miisaanka yarka ha ku qancin."
Si fiican.
Focus ay saaraysa, dhiirigelin, wallahi dhiirigelin ay siinaysa. Habeen waxaa xasuustaa anagoo ku dhahniyo cawadayga caddahay, xoogaa mashquulan ku jira, ereygaa tirma hilma, waxay ku dhahday, "Niyo dadka markay miisaanka yar ka dhacaan way isdhigtaan, ha isdhigan walaalkay, soco." Wallahi 3 saac habeenimo waa aadaan ku dhaha dabaasha.
Maasha Allah.
Marka qof waxaa tahay dhiirigelin qofka siinaayo, shaqo ahaan ma u shaqa, laakiin walaaltinimadii qofkii qof waxaa tahay wixiisa loo diro oo qofka kala soo baxayo.
Si fiican.
Marka taas waxaa waaye qof ummadda Ilaahay ma wada siiyo, qof Ilaahay waa adiga, waa heybad Ilaah kuu siiyo waay walaalkay.
Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsan tahay walaalkay. Bilowgii howshaan intaadan bilaabin ka hor, waxaa ahayd qof wuxuu rabo iska cuno, intuu rabo ka cuno, waqtiguu rabo cuno. Waxaa ii sheegtay xataa mararka qaarkood dukaanka inaa aadid ayaa bac waxaa kasoo buuxsan jirtay macmacaan, nanac iyo waxyaabahaas.
Subxaan Allah.
Haddana waxaa tahay qof wuxuu cunaayo miisaaman yihiin. Howsha markaan dhammeeno, ma laga yaabaa dhaqankaaga hore inaad ku laabatid?
Horta alawalan, insha Allah biidnillah kari inaan ku laabta meesha Ilaah iga soo wadato, Ilaahan ka baryaa inuusan Ilaah igu celin. Taas waxaa waaye Ilaahan kaga baryaa.
Si fiican.
Waxaa igu adkaa jirta kow horta markii aan waxyariis daala ama stress qabto, sidii nanac wadankan horta waa taqaantaa, irta kaarkayga nanac la cabiranayo. Aan zaaid u jeclaa, soo cabiri jiray. Enerjiga dareenka waxaan u cabi jiray enerjiga iyo Coca Colada, Fantada, waalaa maa xadna. Wixii dhan markii iga daro, yacni waa dhibsanayay, wax oo way igu adkeed inaan wixii aan joojiyey. Isma dhihin waxaana joojin kartaa.
Si fiican.
Jeebkayga shukulaato ma laga weyi jirin sida qof sokor qabo.
Si fiican Ismaaciilow, laakiin had dad badan oo na fiirsanayo waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan, Ismaaciil maxaa ka khaldan, maxay tahay sababta gaarsiisay ilaa uu ka noqdo 118 ama 119 iska dheeba?
Wallaahi horta taas waxaa keenayo in aad isdhigato, qof dadaalaan aad ahayn. Hadda ka hor gym uu aadi jiray anoo intaan ka dhalinyaraysan aan ka caafimaad qabo. Laakiin waxaa la yidhi markii qofka awood hayo aqli ma hayo. Markaa gymka imaadaan saxan bariisa saa u taqaanta alaabteeni aan isku shiday jiray wallaahi. Marka anagoo waxaan bilaabay XL xiranaya, hamara waxaan gaaray double XL, double, waayo waa soo almiiteena, cunto xad la'aana habeenkii cunaa, waa ku seexanaa. Macaanka aan macaankan ii dheeryahay, Coca-Cola iyo biyo caddaan ma cabi jirin.
Si fiican. Si fiican.
Okay, taas dhalinyarinimada ahayd sidaan ku socday, lazynimadii, cuntadii, maalmalba maqaayadaa tegay, waa soo cune, roskuruwa waxa u naqaano. Marka qofku inuu dhigto oo yacni oo si taxadarin wuxuu cunayo is aqoon.
Si fiican.
Iyo bariiskan saliidda badan ee Soomaalida cuneen iyo hilibkii, maasha Allah, iyo wixii. Marka isdhigasho, qof isdhiganayo oo iska warhaynin adiga, qof aan iska warhaynin.
Si fiican.
Iska warheer la'aan.
Hal mar waaga kugu barya.
Waagaa kugu baryayo, wallahi waagaa kugu baryayo. Qofka waxaa is arkaysaa adigoo adi isma ogid, laakiin waa isku qanacsan tahay nafsiya ahaan. Laakiin qofka waxaa dadka banaanka laga yaaba culeyskaa dareemayo, weyninkaadi iyo saa u guuraysid, dharkaa xiran tahay, xataa wax walba dhan waa ka dhex bixi.
Si fiican. Ismaaciilow, 26 kiilo hadda kaa dhacday.
Maasha Allah, sax, ilaa mahad iskale.
Dharkii waxaan qiyaasaa aaday kugu weynaadeen. Dhar cusub ma soo gadatay mise weli shopping ma aadin?
Walaalkii, horta goolkii aan calaamadsana weli ma gaarin. Hadda waxay tahay tan bilow. Dhar ma soo gado, waayo waxaan is dhahay haddaad dhar soo gadato haddana amaad goolka haddana kasii yaraatin. Weli miisaankii intii calaamadeysana ay qabatay weli ma gaarin.
Si fiican.
Hadda waxay ahayd intii culeyskii aska boorsada dhabarkii saarneyd.
Hadda riskigaan ka baxnay.
Haa, boorsa dhabarkii saarneyd. Maxaa boorsa dhabar waxaa tira boorsa 50 kiilo duudka wadataa.
Si fiican.
Hadda boorsadii aan dejinay. Insha Allah inta hadda, insha Allah hadda waxaa markii goolkiin aan gaarno markaasaan rajeynaya inaan shopping gareyso. Dharkii hore dhan walaahi su'aaladii hore xiranayay. Hadda waa saasa, adiga waxaa udhexaysa adiga intii shan farood adiga. Waa cabir weyn. Waa iga dhacay, ma xiri karaa hadda xataa.
Marka hore Double XL xiran jirtay.
Dharka jaakadaha waxay xiran jirtay finaanadaha 3 XL.
Okay, haddana waxaa xirataa?
Haddana XL kii ugu weyn wallahi.
Hadda elaa haddana xirataa?
L kii hadda xiranaya. Jaakada hadda aan wato way adig L y. Midaan hadda dhigay winterka hadda aan ku jirno hadda, maadaama hadda qabow hadda dadka qoraxda waxa laga yaabaa inay u maleeyaan, laakiin qabowga hadda aan ka jirno 6 L ki waxay ii noqotay sida cunug yariis aan ugu dhex jiraa. Dooro qoyadoo kale.
Maasha Allah. Ismaaciil, isbedelka intaas leeg marka aad suubisay, dadka markay ku arkaan maasha Allah may ku dhahaan mise niyadday kaa jabiyaan oo fool xumaatay ku dhahaan?
Wallaahi horta walaalkii, horta dadka dadna dadka hataa ayakaa miyaarada ii noqdaba aniga ayakaa aniga inaan wixii ridaba ayakaaba ka muuqataa. Dadna horta way ka naxayaan markay arkaan oo wixiisa ku gaaris leeyihiin. Qofba wuxuu ku leeyahay oo malacaga dhiibaysay amse ma waxaa ku jirtaa diet ku jirtaa. Marka waxaan ku dhahaa, niyo aniga da nafsadeyda aan wixii aan u horin ama aan dhaqaaqin, shala go'aankan ma qaada karin.
Si fiican.
Oo maanta anaa isku qanaas, alxamdulilah, inaan dhaqaaqay ama coach aan qabsado, waayo qofka keligiis go'aan ma qaadan karo, laakiin coachka maadaama wixii aan Ilaahay waafajiyey, dadna waxay ku leeyihiin maxaa ku fashay, maxaa ka doonaysaa? Qof walba meesha waxaa laga yaabaa qof walba inuu macalin kuu noqdo. Waa markaa meeshaan tago dabaasho kale, dadka ku arkaan qof walba waxbuu kuu sheegaa.
Si fiican.
Kii aa la talisa wuxuu ku leeyahay ani maya, intaas iska rida, waxaa la yaabaa inuu kaa naxo. Marka alxamdulilah, ilaah
Laakiin dadkaas muddo dheer aa arkaysay, isbedel ma ku aragtay iyaga?
Walaa wax isbedel ma ku arkin.
Sidooda u yaalaan, talana way ku siinayaan.
Haa, talana way ku siinayaan. Waxaa la yidhi ninbako waa Soomaali waxay ku maahmaahaan qofkii jiran intaas qof wada taliso.
Si fiican.
Maanta dhan qofka ku imaanayso wax kuu sheegaya.
Si fiican.
Alxamdulilah, horta aniga waa ku qanacsanaa maanta inaan miisaanka iska rido ama aan ku dadaalo. Ilaa dadka idhahaan ayada wax xasuustaa tiri, niyo indhahaada waa jiranta, ma jirata, maxaa kugu dhacay? Markaas ayagaa dhaaway diet wax la dhahaa ku jiraa. Marka alxamdulilah.
Maasha Allah. Ismaaciilow, ugu dambeyntii qofka rabo inuu miisaan iska rido ama isbedel suubiyo, maxaa kula talin lahayd?
Wallahi walaalkii, waxaan kula talinaa qofka horta go'aan qaado. Adigoo go'aan qaadanin haba horta niyeysan inaad miisaan rido.
Si fiican.
Kow horta waa inaad go'aan qaata waxa inay dhabkaa yihiin. Ha ogelin inaad dadkaa suubiye adna soo suubi.
Si fiican.
Waa inaa waxaad u baahan tahay shaqsi ahaantaada qalbigaada kasoo go'da.
Si fiican.
Kabacdi tawakal, Ilaah tawakal saaro.
Si fiican.
Bilaaw wixii lagu diray.
Si fiican.
Shaqadaad gal.
Maasha Allah. Asxaabta, videoga meeshaan kusoo gabagabeyneynaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin daawashada videogan aad daawateen. Adiga videogan fiirsanayo, haddaa isbedel rabtid waa suubin kartaa. Anigana diyaaraan ku ahay, coach waa kuu noqonaa. Haddaa rabtid aniga inaan coach kuu noqdo, waxaa igala soo xiriirtaa emailkan. Aniga markaan ku dhahayo coach aan kuu noqonaa, macnaheeda ma ahan barnaamij inaan kuusoo suubiyo oo kuusoo diro oo meeshaas iskugu keenta beenayso. Processka dhan waa kula soconaa, waa kula xisaabtamaa, niyaddana waa kuu dhisaa. Marka haddaa rabtid aniga inaan coach kuu noqdo, waxaa igala soo xiriirtaa emailkan. Aad iyo aad u mahadsantihiin daawashada videogan daawateen. Waxaa noo ballanay videogan videoga ku xigo. Ballanteenan waa caafimaad iyo muruq.